My name is Edna Adan Ismail, and I'm sending this humanitarian appeal to the international community.
Magacaygu waa Edna Aadan Ismaaciil. Waxaan baaqan bini'aadantinimo u dirayaa beesha caalamka. Waxa aan baaqan dirayaa aniga oo ah ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Somaliland, anigoo adeegsanaya awooddayda bini'aadantinimo, anigoo soo noqday aasaasaha xogayaha guud ee ururka Bisha Cas ee Soomaalida, anigoo ah diblomaasi hore oo Qaramada Midoobay ka fadhiistay, iyadoo muddo 32 sanno ah aan ka shaqaynayay Ururka Caafimaadka Adduunka. Maanta baaqaygu waxa uu ku saabsan yahay kumanaanka qof ee lagu xasuuqay guryahooda iyagoo ku sugan tuulooyinka Dacawaley, Abubakar Axmed iyo tuulooyin kale oo badan oo deegaanadaas ah.
The thousands of villagers who have been massacred in their homes in the villages of Dawaley, in Abubakar Ahmed, and in many smaller villages in the area. That district is in the Somali inhabited region.
Degmadaas oo ku taalla dhulka ay Soomaalidu degtay ee Itoobiya waxa ay xuduud la leedahay Jamhuuriyadda Somaliland. Tuulooyinka ayaa ah kuwo la duqeeyey, la qarxiyey, la qabsaday, islamarkaana ay dad ku laayeen maleeshiya ciidan ahi. Guryahoodii ayaa la gubay, haweenkii iyo carruurtiina waxaa loo tooganayaa si aan kala soc lahayn. Qaar badan ayaa u cararay kaymaha.
And women and children were shot indiscriminately. Many have fled into the bushes. Those who could be carried were brought across the border into Somaliland for medical help in the small district hospitals.
Kuwa awoodi waayey inay socod ku baxsadaan waxaa loo soo gudbiyey xuduudka Somaliland iyaga oo la sido si ay gargaar caafimaad uga helaan cisbitaalka degmada Balligubadle iyo xarumaha yaryar ee caafimaadka ee kale. Kuwo kale oo badan ayaa gabaad ka dhiganaya duurka iyo kaymaha, halkaas oo ay halis ugu jiraan xayawaanka duurjoogta ah ee goobahaas ku sugan. Somaliland waxa ay diiwaan gelisay 151 qof oo dhaawac ah. Waxaanu diiwaan gelinay 59 dhimasho ah, laakiin qaar badan ayaan na soo gaadhin.
My appeal to the international community is that these refugees who now number thousands
Baaqa aan u dirayo beesha caalamka waxa uu yahay in qaxoontigaas oo hadda tiradoodu kumanaan tahay ay u baahan doonaan guryo, u baahan doonaan hooy, u baahan doonaan ilaalin. Waxaan baaq u dirayaa hay-adda Qaramada Midoobay ee qaxoontiga ee UNHCR. Waxaan baaq u dirayaa Laanqayrta Cas ee caalamiga ah. Waxaan baaq u dirayaa Ururka Caafimaadka Adduunka ee WHO. Tani waa musiibo u baahan jawaab caalami ah. Somaliland lagama filan kara inay la tacaasho musiibo bini'aadantinimo oo heerkan oo kale ah. Waxaan idiin dhaafayaa damiirkiinna si aad ula tacaashaan musiibadan. Waad mahadsantihiin.
I will leave your conscience to deal with that disaster.